Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Xaaji Siciid ayaa ka waramay marasaaka ku booqanay xafiiskiisa xaaladda rasmiga uu ku sugan yahay madaarka Burco iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay. Maamulaha madaarka Burco oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin, waanan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa idinka mahad celinaya inaad xafiiskayga maanta aada igu soo booqataan, idinka oo ku horgelaya xaaladda rasmiga ah ee madaarka Burco, jeclaysteen inaad gudbisaan bulshadiina waxyaabaha ka qabsoomay iyo hadafkeena halka uu yahay. Runtii sida caadada inoo ahayd, xidhiidhkeenu wuxuu ahaa si joogto ah bahda saxaafadda. Markastana waxaan idiin soo gudbin jirnay waxyaabaha waxqabadka ah ee qabsoomay iyo maaragtay meelaha aynu u soconno si joogta ah. Haddii Ilaahay qadaro, si joogtaa baynu uga wada xiriiri jirnay. Runtii waxaad la socoteen maraaxilkii madaarkani kasoo gudbay iyo meelihii uu soo maray sanadadii hore iyo sanadkan horaantiisiiba, oo laga soo bilaabo de ilaa iyo markii dadka laga raray madaarka, ilaa iyo markii xaydaabkiisa maaragtay la qeyday, ilaa iyo markii gidaarka iyo fence-kan maaragtay la dhagax dhigay ee la bilaabay. Runtii waxyaabihii inoo qeybsoomay ee ugu muhiimsanaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaanahu watacaala, dadaalkeedana waxaa lahayd xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakiil uga yahay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaraddiisu iyo shacabka oo gacan ka siinaya intaba. Markii aynu kasoo gudubnay raristii laga raray dadkii maaragtay ku habsaday madaarka iyo caabkii in la qaydo xaydaabkii madaarka, gidaar dhan 4.5 kilometer in la sameeyey, waxaa sanadkan loo qabsoomay oo aanu qabanay. Hore waxaynu qabanay 4 kilometer gidaara baynu dhamaystirnay oo sameynay. Sanadkan waxaanu dhamaystirnay 4.5 silig ah oo standard caalami ah, siliga maaragtay aada aragteen hore aan runtii aa noogala soo qeyb gasheen markii siligaasi bilaamayay iyo markuu dhammaanayay, oo laga keenay wadanka China. Waxaanu kaloo dhamaystirnay oo iyadana qabsoontay ilaa 500 mitir oo gidaar iyadana aanu gidaarkii hore ku darnay oo ka dhinay. Marka waxay dhan tahay xaydaabka madaarka maanta ku wareegsanay 4.5 kilometer gidaar derbi ah iyo 4.5 maaragtay silig ah oo ah xaydaab maaragtay silig standard caalami ah oo siligyada airportada caalamiga lagu xidho. Intaa kadib madaarka wuxuu noqday madaar securitygiisa iyo safetygiisa uu yahay mid high standard ah, oo wuxuu suurtogeliyey hore sidaan in badan u sheegnay in madaarkan uu noqday madaaradii ay qolyahan hawada qiimeeya adduunka ay ka takhaluseen oo maaragtay ay ka saareen qararadii madaarka ee caalamiga ahayd. Kadib fence-ka dhamaystirma 9-ka kilometer wuxuu suurtogeliyey in madaarku uu noqdo madaar maaragtay ku jira qararadii madaarka dunida ku jira, isla markaana dib ay hay'adda caalamiga ah ee ICAO ay ugu aqoonsato in madaarka Burco uu suitable ku yahay madaar. Dadaalkii aynu sameynay kadib kharash badan baa ku baxay, dadaal badan baa galay, waxaa gacan ka geystay guddida dibdhiska madaarka iyo shacabka oo iskaashanaya iyo wasaaradda oo ay wakiil ka tahay xukuumadda ay wakiil ka tahay wasaaradda duulista iyo hawada uu hogaamiye mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Waxyaabaha inoo qabsoomay oo wax Ilaahay loogu mahadiyo marka la eego waxa qabsoomay iyo halkii uu taagnaa, marka laga soo bilaabo gidaarkii la bilaabay, dadkii laga raray, xaydaabkii la sameeyey, siliga, in ay iminka uu madaarku sugan yahay, ay u xidhan tahay dhul 10 kilomitri. Waxaa intaa raacda dhul kaloo usii qeydan baa jira oo haddaynu extension u baahano, haddii Ilaahay ka dhigayo, aynu ku sameyn doono. Waxaynoo calaamadsan 2 kilomitir oo dambe ayay inoo calaamadsan, oo haddii aynu sii fidinayno maaragtay madaarka mustaqbalka inoo aynu si fudud inoogu suurtagelayso, kaabadii inoogu jiraan. Waxaan sameynay oo markii hore runtii qorshuhu ahaa inaan runwayga adkayno oo aan maaragtay runwaygii hore wuxuu ahaa jay iyo caratuur, waan sii adkaynay oo yana runtii waqti badan baanu gelinay. Jay iyo caratuur baanu compacting ku sameynay iyo garaacis. Dhir badan ba meeshani bush bay ahayd, madaarka dhexdiisa ay bay ahayd kayna, aydii waan remove garaynay oo waan rarnay. Xafiisyadan aad arkaysaan rehabilitation dambaanu ku sameynay, oo xafiiskan markaanu nimi kursi yaroo cad baa yaalay. Waa limit rehabilitation baan odhan karaa. Dib u habeyn fudud baanu ku sameynay oo qalabkan iyo haddii ay ku tahay qurxintiisa iyo dheehiisa.
Taangigan shidaalka, haddii eeba ku rooyay hangarkan, waxyaabahaasoo dhami waxyaabihii.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha madaarka. Muddadii u dambeeyey intii horumarka la gaadhay adigaa hogaaminayay. Waxaa jira dad laga raray, saad sheegtay warbixintaada ku jirtay. Dadkii cabasho xoogan bay la hortageen marna wasiirku ku sugnaa magaalada Burco, gobolka baada saxaafadda iskugu yeedheen, mudaharaad ballaaran bay dhigeen. Arrinkii maxay ku xaliseen?
Horta runtii isku geli mayso dadweynaha reer Somaliland inay doonaan horumar iyo in waddanka la dhiso iyo in la googoosto oo la baloodhaysto xarumihii muhiimka ahaa ee ay ka mid yihiin eerboodada dalku. Dadkaasi waxay isugu jireen laba qaybood bay isugu jireen. Dad waxay ahaayeen dadkii ku habsaday dhulkii madaarka, dadkii cabanayay bay ahaayeen. Weliba waxay u badnaayeen dad dukaamo iyo ganacsi ku haystay bay u badnaayeen. Marka runtii annagu waxaanu gacanta dowladda ku soo celinay madaarkii Burco oo maanta ah safety and security, meel ku habo maaragtay, meel maaragtay madaarkii sugana. Dadkaasi waxaa runtii waa dad muwaadiniin bay ahaayeen, tixgelintooda iyo maaragtay mudnaansiintoodana way leeyihiin. Laakiin waxaa runtii hawshaa nooga fara dhuudhuubnayd waxay ahaayeen waa dowladda hoose oo shaqadaa iska leh. Laakiin annagu madaarkii oo ay dadkaasi ku habsadeen baanu dib qorshihii madaar ahaan aanu dib u sugnay. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee noo qabsamay waxaa ka mid ah inaanu kicinay baabuur fadhiday oo aada ugu muhiim ahayd gobolka iyo madaarkaba oo fadhiday oo noo suurta gashay inaanu kicinay.
Madaarka Burco ayaa ka mid ah madaarada qadiimiga ee ku yaala Somaliland, isagoo 20 sannadood ay albaabada u laabay. Saddexdii sano ee u dambeeyey waxaa ka muuqday cabsir ballaadhan iyo dib u habeyn lagu sameynayo madaarka Burco si uu mustaqbalka u noqdo mid raasamaal ah oo shaqeeya. Waa Khadar Cabdisalamaan, shabakada caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.